Dadka sababta adi ay ka hadlayaan mataqaanaa? Sababtoo ah nafsadooda haddii ay ka hadlaan cid dhegaysanaysa ma jirto. Dadka waxay kaa hadlayaan markaad ka fiican tahay, aad ka horumarsan tahay, aad wax dhaantid aysan ku gaari karin. Marka dadkaas waa inaad u ogolaataa in ay kaa hadlaan, yacni waad ka fiican tahay waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaama tiim luga yar, tiim kala orod, tiim kala faniin. Waxaad leeyahay sabti wanaagsan. Waxaad ii tabaadii wacnaato oo maalinta keliya oo aan nasanno, ma fahanteen? Haddadaana waag Ilaahay noo bariyey. Caawana qolkaana iiga shidneed, xale qolkaana iiga shidneed, isbuucana qolkaana iiga shidneed. Awla fadhiga igu ogeedeen meeshaas Mubaaraga ka kacay, masquuluhu aaday. Waxaa ku dhaha kicitaankiisaan ku kacay inaa kacawa ma heenin, inkastoo aa ballan leeyahay maanta sabti waaye, ma fahanteen? Armaajadan yarne hadba meeshii aan jiifanaya u jiitaa. Aniga gurigan tahriibleeya ka noqday, tahriibley. Sariirtan aan ku jiifo sariirtii randa waaye, armaajadeedana waa soo jiitay, ma fahantay? Hadda meesha liidho uguura uguuraya, ma fahanteen? Mubaaragna meeshaanu jiiftaa. Anyway, subax waaye, alxamdulilah, duwaaga noo bariyay. Waxaan leeyahay ballantii wejiga, ma fahanteen? Routine blues vlog isku jira waaye. Ila joog channelka, subscribe noo saar, gambareelka furo, saaxiibada ka mid noqo. Hadda hore ila joogta la joog, waa ku mahadsan tahay. 100,000 i gaarsiiya, soo dhawaada channelkan. Waxaa waaye rajaa ka leeyahay, ma fahante? Rajada aa ka leeyahan waa idiin sheegay maadeerya. Marka laagta igu dadaala, 100,000 i gaarsiiya. Ballamihii oo wejiga aan sameysan jiray baa waxaan ka dhigtay sabti, maadaama imtixaanaad igu soo socdaan oo iskuulka inaa ugooya aan rabin. So waxaan ka dhahay waxaa ii dhiman bo saddex ballan ii dhiman. Ballanta maanta aada marka laga reebo, saddex kaloo ballan ii dhiman. Saddexda kaloo ballanna waxaan ka dhigtay sabti. Okay, saa ogtiin bisha hal mar aadi jiray ballamaha wejiga, bisha hal mar aadi jiray. Saas daraadeed maxaa la dhihi jiray, bisha halkii mar maalmo caadiya ka dhigan jiray, laakiin sabtiyaa ka dhigtay. Marka hadda meesha u socdaa 12-ka buuro ballanaa leeyahay. Markaan soo kacnay oon tukanay, waa ku naqsanay, maadaama iskuul la aadeyno maanta, maalin sabtiyool nasiina ee tahay, ballanteedan ee tahay 12-ka. Haddadan oo ah meelaha 9-ka subaxnimo. Markaan ayada ah Mubaaraga weliba ka imaane inaa xoogaa halkoosac kusii darsadaa rabay. Mubaaraga masquul u kacay, masquusha marka u kaca anigana waa soo kacay, ma fahantay? Mar fadhigaa jiiftaa, mar sariirtan randaa jiiftaa, marba meel. Armaajadan yarto skincareka iyo waxyaabaha igu jiraane waa armaajo yar oo fudud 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 fudud. Waa alaabtii Temu waa ka dalbayay, kaal iska arag, waa ka helay. Hadda meesha u jiifa aan jiifan raba le u jiidanaa, ma fahantay? Marka sida caadiga ay u taqaaneenba, aniga haddaa soo kaca meesha aan jiiftay, qolka ahaado, fadhi ha ahaado, qolkii kala weyna liiga soo buriyay ha ahaado, hadda meesha aan jiifan inaa soo taagaa jeclaa. Shimbirahana qof kastaba meesha uu jiiftay soo taagaa, qol qofka jiiftaa taagayo, fadhigana qofka jiiftaa taagayo. Gurigan waxaa waaye xor xor, xornimo dareemaa lalaa guriga magaciisa, qof kastoo meeshuu rabo jiifta, habeenkii ka qabato. Anyway, waa kanaa qolkii raaya waxaa la jiiftaana usoo nadiifiyey. Aslan gooyaashaas iyo waxaas dhan waxaan ku dhigaa maalinta Jimcaha guriga online aan qaadanaya, aan guriga dhan dhag ka dhigay. Habeenkiina guri nadiifa laga dhigaa. Fadhigan waa kana, waa la taagay, daaqadaha iyo daamankaa la jiijiida, guriga waa la leerinaa sida caadiga, maadaama xiliyadii qabowaha la galay, laakiin weli qabow sax imaanan gelin. Laakiin habeenkii markay tahay qabow yaraa soo dhaco. Saas daraadeed jikadaa soo galay, maadaama alxamdulilah salaadeen hadaa tukanaa ku naqsano hurdada labaad ee ahayd, quraac yaraa boobsiinaa 9-ka iyo bar waa markaan, ma fahanti? Soo mashaariya dabka saaraa. Markaan digsi dabka soo saartay kadib waxaan galay masqusha, mar labaadaa soo cadaysana. Aniga subax markaan salaad u kacna waa cadaysana, waa tukanaa, sunna waaye. Haddana waxaan kula markaa soo kac, maadaama saacado kale aa jiifno, haddana waa cadaysanaynaa, alxamdulilah. Meesha markaa cadaysano oo waana sii diyaarinaynaa, waana sii karnaa. Soo quraac yaro fududaa sameynaa, shurbada dabka noo saaray. Shurbada gurigan waa laga jecelyahaa marka laga reebo Maxamed Mubaarak, asagana xoogaa mana jeclo mana necba, waa iska normal. Laakiin Maxamed shurbada asaga ma jeclo, ma fahanti? Cuntaduu jecelyahaa kumid ma aha, laakiin rindiya aniga waa ku haysanaa. Anyway, waa kana meeshaanaan wejigii soo dhaqday, soo nadiifiyey, balaayada gaaska cabtaa iska dhigay, waa wareey. Anyway, jikadaa soo galay, biyihii intaan cadiisanayo on dhaqanayo, waa kana diyaar ii noqday. Waxaas jaalaha aan ku shubay waxay ahaayeen butter aan ku kariyey. Kadibna waxaan soo qaaday looskan. Looskan asaga aniga aada u jeclahay, weliba shimbiraheyga cusba dhanaan yaraa ku jira. Xataa marka meesha aa ku daraysid in cusbo ku darta xataa ma u baahan, inkastoo shurbad cusba aan lagu darin. Looskana borotiin waaye, alaabtan alaab yaroo borotiin oo qataro kaal iska arag waaye. Qofkii rabana moosa kor looga dara hadhow, qofkii rabana moos ma looga daraayo. Waana 5 daqiiqa, waana 2 minute, waana borotiin, waana kaal iska arag saa idin dhahay. Anyway, waa soo guran, qof kastaba inta ku fileeda usoo guray.
Dadka qaarkood moosa korka oga soo saar saara, dadka qaarkoodna moos ma rabaan, nin kastaba dooqiisa waaye. Anyway, lasdi diyaariyey, waa la quraacday, anigana qolkayga soo galay. Waxaan sameysanayaa skincare badan ma sameysanayo maadaama wejiga lasoo nadiifin rabo. Kareen qoraxda iyo waxaa isticmaalaa bas saliidan. Saliidan aada u jeclaa. Saliidan waxaa la dhahaa rosehip oil. Wejigana way cayilisaa, quruxna way kaa dhigay, xataa tinta waa la marsan karaa, kaal iskaar, ma fahantay? Anyway, labada shay bisaa soo marsaday, sababtoo wejiga waa la nadiifinaa, waa waxa dhan waa laga soo dhaqa, markaan isqasaarinin skin careka iska khasaarina isdhahay. Labada shay lee marso. Kareen qoraxda hore usii qaatay, hadhowna hadana hore usoo marsanaa. Kareen qoraxda markas hadaa wejigaaga marsid, adiga qorax waa isdeyseen, nadiif wejiga ku ahaanaa. Waa kana, waa issoo raacnaa aniga shimbirahayga, waa sii soconaa. Qoraxna way jirtaa, ma fahanti? Jawigan laiskuma haleyn karo waay. Sanadkan ilaa hadda roobna ma jiro, qabowna ma jiro, inkastoo marmar uu roob imaanayo, marmarna qabow imaanayo. Balamahan waxaa Sabtida oga dhigta waxay tahay inaa, maxaa la dhihi jiray, aan iskuulka maadaama cashiro ku dhaafayaan inaa googoynin oo waxyaaba kale. Maalin kale waxaa laga yaaba wax kale run u xanuunsada ama ilmaha iga xanuunsada inaa gooyo, laakiin markaasaan oo kale wejigayga iyo aan sameynayo inaa iskuulka u goonin, maadaama ay Sabti shaqeeyaan. Awal ma ogan Sabti inay shaqeeyaan, maalin unbaa iska weydiiyaan, Samstag ma shaqeysiin? Haa idhahda, waa shaqeynaa. Kadib balamihayga inta ii dhinaaba Sabtidan ka dhigtay. Anyway, tareena soo raacnay, gaariga ma qaadana sida caadiga ah. Waxaan soo raacnay tareen. Meeshan waxaa waaye meesha tareenka uga degayna waa U-Bahnka gudihiisa. Hadda kora u baxeynaa, jarjaradana raacinaa, kadibna meesha wax yar kadib waan tegaynaa. Meeshan hadda aan ka degayo oo aan ballanta ku leeyahay oo tusi doono, kaamirada kugu qaban doona waxa qalqullaahi joogo waa yaabaysaa. Waa meesha dalxiiska loo imaaday, Stephansplatz la meeshaan, ma fahant? Meeshaan xataa waxyaabaha meeshaan lagu gado, waxyaabaha kaloo magaalada lagu gado, magaalooyinka caadiga xataa way ka qaalisan yihiin. Waa meel waxaa ku yaala sarar badan oo waxaa ku yaala qadiimi ah, dalxiisa loo tagaa, meelo taariikhiya ku yaala, waagii dagaaladii 300 oo sano, 400 oo sano ka hor, waxyaabo oo la sameynaya, qalabyo, waxyaabo miya adi waxyaaba ay dadka dalxiis ugu imaadaan ee xusaan baa ku yaala, ma fahanti? So dadka dalxiiska imaado oo dhan oo Fiyaano imaado oo dhan meeshaana ku kulmaana ku arkaysaa, mafahant? Se u buuxaan ummadda Ilaahay waa yaabaysaa, sababtoo sarahani waxyaabaha ay soo aadaan ee sawirada ka qaad qaataan maxay tahay meel dalxiis, mafahant? Oo meel qadiimi ah dhehe. Faraskaasaa ujeediin, meeshaana imaanaya, waa kareysanaya. Faraska dhan waxaa waaye 60 qof, 60 euro waaye, afar qof hadaa tihiin. Anaga maalin dhexdaasaa mar raacnay, magaalada kusoo wareejinaa 30-ka daqiiqa waaye, 30-ka daqiiqa 60 euro ee ah. Haddaa ka badartidna waa ku darsane. Anyway, waa kanaahe dadka oo koley magaalada ku cusub waa korkoraan. Maantana meesha ayada sii soconaa gudaha. Waxaan maleynaa kaamir lama ogola. Awal balamihii hore kaamirada waa la geli jiray marmar, inkastoo markay naad iga tagtay aan soo duubi jiray, laakiin hadda kaamir lama ogola meesha. Hadaa galo oo fadhiistaba waa idin macsalaameyn doonaa. Meeshaan wejigeyga meel fogay ka keentay xoogaa, macnaha zaa-ida ahaa. Markaa meesha imaada kadibna waxay dhammaan waa iga qafiifeen. Kaal iska arag, muslimka hadda ku dhex jira, muslimkaa ku dhex jira. Inkastoo jeeb xanuunta markaa meeshaan imaaneysid. Royal Alla Wellness meeshaan Stephansplatz ay ku taalaa. Magacaas hadaa gelisid magacan Google-ka, adresskii, lambarkii, wax dhan waa arkaysaa lacal hadaa u baahan tahay. Dee marka waa kaasaa vloggeeni, waxaan tusu nooga ekaa. Like-ta ii saara, abaala kaaga hayaa, subscribe-ka ii saara, i share gareeya, waana mahadsantihiin. 100,000 i gaarsiiye. Waxyar iga dhiman meesha waatana waa imaaday. Gudaha lama geli kari, xoogaa waa sugayaa, sababto ani daacada ah ballanta waxyar iga dhimana imaaday, 10 daqiiq camal waa sugaa. Marka kheyr aad ii rajana. Assalaamu calaykum.